Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wataala mahad iskale. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Haddii markii kugu horreysay uu yahay channelku, ku soo dhowow, subscribe ku soo dheh. Haddii aad hore nala joogtana, like-taa leeda, Allah ku barakeeyo. Bishii barakeysan ee Ramadaan waa kasoo gudubnay, way naga dhammaatay bishii macaanayd, barakada, khayraadka. Marka qof kasta waxaa saaran inuu dadaalkii bishii Ramadaan uu soo qabtay inuu sii wado oo sii xoojiyo. Soo dhowow. Marka mawduucaygu wuxuu ku saabsan yahay si guud cuqadka ay shayaadiintu ay dhigtaan. Hadhowda si gaara u sheegaya, oo jin caashaqana si gooniya u sheegaya, isha si gooniya u sheegaya, sixirkana si gooniya u sheegaya. Shayaadiintu marka cuqadka iyo saldhigga ugu waaweyn ay ka dhigtaan waxa weeye ay qofka ka weeraraan oo ay adkeeyaan waa saddex meelood. Saddexda meelood waxa weeye: lambar 1, madaxa ayay ka weerarayaan oo degayaan. Lambar 2, inta xabadka oo dhan baa la degaya. Lambar 3, intaa hoose. Marka ay madaxa degaan oo ku kala duwan yihiin. Jincaashaqu markii cuqadkiisu madaxa dego oo kaga duwan yahay isha iyo sixirka. Sixirku markuu degana waa kaga duwan yahay labada kale. Ishuna sidoo kale, xabadka sidoo kale. Waayo mid kasta waxbuu qaabishan yahay. Sixirkuna waxbaa uu qaabishan yahay oo meel uunbuu ku jihaysan yahay. Ishuna waa iyadu waa faafaysaayo, iyadu waxa weeye waa kulli kulli weeye. Waana tan keenta balooga aadka u fara badan ama tacdiilka waxa loo yaqaano. Saddexdaasi shay bay degaan. Waxaana loo degaa lambar 1 madaxa, in qofkii la maamulo, in qofkii la hago, in qofkii dabeecadihii laga lumiyo, in qofkii cibaadadii uu khalkhal laga geliyo, in qofkii xasuusihiisa wixii ilowshihiisa la badiyo ee uu ilaawo, ilowshihii baa badanaya ayaa loo dan leeyahay. Qofku hadduu taa ka daalana, cibaadadii naco, ilowshihiisii dib u dhac, aan tala qaadanayn, horumar aan lahayn, horsocod aan lahayn, tartiibtiisa iskaga soconaya, noloshii liidnimo, silic, arrimo noocaasa. Intaa dhexena waxaa loogu talagalay in qofkii lagu fura cabsi. Way ku kala duwan yihiin, way ku kala duwan yihiin. Jincaashuqa cabsidiisa waa gooni, waxayna ku xiran tahay jincaashuqu noocu yahay. Sixirka waa gooni, waxay ku xiran tahay sixirka noocu yahay. Ishuna sidoo kale, laakiin ishu iyadu waxyaabay kaga duwan tahay, iyadu waa kulli weeye. Kanay wax ka soo qaadan, kanay wax ka soo qaadan, calaamadiisa. Marka iyadu waa isku fuuqsatay. Okay, marka waxaa loo dan leeyahay cabsidaasa loo dan leeyahay qofkii inuu walwaalo, cabsado, diiqa dareemo, murug dareemo, wadnuhu boodboodo, cabsi fara badan ummad ka qabo, waa la daba taagan yahay, haddaa lay dilaya, arrimaha noocaas oo dhan ayaa loo dan leeyahay. Intaa hoosena waxaa loo dan leeyahay qofka in laga lumiyo shaqadiisii, inuusan shaqaysan baa la rabaa, inuu shaqa uusan aadin, asxaabtiisa la kulmin, guri uusan ka bixin, curyaan noqdo. Qofkan waa qof soconaya, ma aha qof dee la odhanayo curyaan weeyo, dee lugihiisa kuma taagna. Laakiin qofka kan waa qof socodkii laga xiray. Dukaanka hadduu u baxo, lagu way xanuunayaan, way jaraynayaan, jilbaha iyo cagaha haba u badnaadeen. Jarayn buu bilaabi, gariir buu bilaabi, socodkii baa kala lumaya, wuu dhacdhacayaa, qofka kufayo noqonaya. Waxaa loo dan leeyahay qofka maadaama dukaankii uu tegey, dee berri ka maalin wuxuu tegaya shaqadii, berri ka maalin shaquu ku qancaya, berri ka maalin wuxuu helayaa qof shaxdii fahansanba, sooma fahmin, oo qofka mabdicii la bedelaba. Marka wuxuu ku dadaalayaa inuu meelaha ka qabsado. Saddexdaas meelood ayuu ka soo degaa oo ay saldhig ka dhigtaa. Waayo markii madaxa soo dego uu rabo inuu hoos soo daadego, waa inuu halkan ku xirtaa. Laakiin madaxa hadduu ku xirto ma boodayo. Hadha waa gadaal ka sheegi doonaa. Xanuun waxaa jira cuqadkiisu boodbooda, cuqadkiisu boodbood weeye, xagguu tegi, xagguu tegi, xagguu tegi, waa wax lagu yaqaano. Iyo xanuun cuqadkiisu waa taagan yahay, maalintii la keenay wax laga yaaba 10 sano uu qabay, 10-kaas sano maalintii la soo geliyey, bartii lagu soo geliyey buu taagan yahay, weligii ka dhaqaaqi maayo. In lasii kordhiyo oo lasii cusboonaysiiyo, boorka laga jafo, update laga dhigo, arrimo noocaas lagu sameeyo maahan, laakiin qaabka laga dhaqaajimo. Tusaalahaan oo kale, madaxuu yaala, weligii madaxuu olaanaya, weligii madaxaasuu olaanaya qofkii. Goormaa markaa laga wareejinaya? Insha Allah gadaasha damaan ku gaari doonaa, waxba hor dhici maayo. Xanuun faafaya, tusaalahaan madaxa horaan qayb ka mid a kasoo sheegay, madax xanuun zaa'ida jira oo madaxaasuu degay. Hadhowdana waxaa la samaynayaa inuu qofkii dhinacaasu xanuuno, dhinaca xanuuno. Waayo horaan waxaa usoo sheegnay in jirkii la qaybiyo oo loo qaybiyo afar qaybood: qaybta midigta.
Qaybta bidixda lambar 2, inta xudunta ka hooseysa 3, iyo inta xudunta ka sarreysa. Intaasaa loo qaybiya. Markay cilaaj noqotona laba loo qaybiyaa. Warkayga faham, maadaama waxa guud uu yahay. Haddii cilaaj noqotona laba loo qaybiyaa. Markay noqoto nimanka cuqadkoodana maxaa weye? Afar unbay noqonaysaa qaybood oo hadda kaa sheegaya wey. Cilaaj ahaantana laba qaybood bay noqonaysaayo, waa intaas sare oo xudunta iyo wixii ka sarreeya ilaa madaxa, iyo xudunta wixii ka hooseeya. Intaasay marka noqonaysaa, labadaa qaybood bay noqonaysaa markii cilaaj la noqonayo oo qofka cilaajinayo ama talo la siinayo. Waxayna ku xiran tahay xanuunku qabo. Sixirka haddii la yidhaahdo, waxaa la leeyahay saas wey dawadaadu. Haddii uu jincaashaqa yahay, meel uun baa loo badanaya. Laakiin intaas waxaan usoo qaatay labadaa qaybood loo kala qaybinayo waa cilaaj ahaan wey. Waad ila fahamtay qodobka. Maxaa loo dan leeyahay marka? Waxaa loo dan leeyahay qofka in jirkiisa la qabsado, waayo gumaystaha qarsoone hadduuba meesha soo gala ee madaxa kaa qabsado, waxaaba khasabay jirka kale inuu kaa qabsado. Jirka kale inuu kaa qabsado ayaa khasaba. Muxuu kaaga qabsanayaa? Wuxuu kaaga qabsanayaa in uu meesha haddii la fahmay in cuqad yaalo, madaxu oo la cuqadkiisa madaxa la fahmay, madaxii waa laga siibayaa, maadaama la gartay, maadaama la gartay oo la ogaaday. Horaanna waxaa laga ilaalinayaa qofkaasu inuu qof yaqaano barnaamijka fahansan u tago. Marnaba lagama yaabo qofkaas. Qofkaasu ciddii wax ka bedeli lahayd, ciddii tala ku kordhin lahayd waa nacaya, laguma kari karo, waayo shayaadiinta ka leexinaya. Haddii barnaamijka ninkaasu u galo oo barnaamijka loo sheego, nimanka waa fashilmaya. Waa sababaha dadka xanuunada qaba isha, jincaashaqana qaba, jincaashaqu isku qariyo. Dad badan baa aan arkay oo cilaajo soo maray, oo il lagu sheegay, oo il laga daweeyey, qur'aan la saaray, qofkuna uu sidii yahay, uu xanuunsan yahay, xanuunku dareemayo. Waayo meesha waxaa ku jiray ee xanuunka zaa'idka keenayay ee ku gabanayay ee aan la ogeyn wuxuu ahaa jincaashaq buu ahaa. Markii aan baaray oo calaamadaha aan ogaaday, isha aan gartay, jincaashaqana aan gartay, jincaashaqu markaasuu soo baxay. La soco, cid tiri soo bax ma leh, waayo Soomaalida maxay tiraahdaa? Tuug la qabtee tala ma leh. Marba haddii farta aad ku fiiqdo, uu soo baxaya bes, marba haddaad farta ku fiiqdo. Marka dadka aan kuu sheegayo, il baa lagu sheegayey, xanuunsanaayeen, mar dhoway cilaaj ka soo baxeen. Laakiin markii aan ogaado in isha ay il qabto, laakiin isha looga daraya jincaashaq ku jiro, aan idhi jincaashaq baa bilaabs. Cilaajinta marka la siiyo, bannaanku iskeena dhag, maalintaasuu dagaalka bilaababa, xanuun calaamadihiisi toos buu soo bayaamiyey. Maxaa yeelay geedkaama dameeyo. Soo lama ogaan, soo lama ogaan. Marba haddii la ogaaday, waxa doonta burburi qofkan, saa doonta samay, haddaad doonto khasab oo xumaan ku samay, haddaad doonto waswaasi, haddaad doonto qalbigiisa xumaan kusoo tuur, wax uun cabsi geli. Dagaal marka xoogan baa la bilaabaya. Muxuu marka horaantii qofka kan uu u bilaabi waayey maanta u bilaabay? Waayo gabadha dagaalkeedu dagaal il ah buu ahaa, il ah ayaa xoojinayay oo xoogga keenayay, laakiin isagu waa ku dhex noolaayay, gumaystu ahaa. Oo maxaa laga ilaalinayay? Gabadhaasi guurkii inay guursato un ma arki karto xanaaq guurkii. Laakiin xanaaqaasu waxaa loo tiirinaya inuu il yahay. Xanaaqa waxaa loo tiirinayay inuu il yahay, ishuna way keentaa, waa sax. Laakiin laba shay markay isjiiraan ee ishelaan oo ishirdiyaan, waxaa awood badnaanaya hadba kan qarsoon. Hadba kan qarsoon ayaa awood badan, hadba kan is soo fayday ayaa fashilka u dhow oo baaba u dhow. Waxaan ka soo wadaa dad badan baa noocaas jira, waana sababtaan u dhaho dadka isbaara. Dadku isbaara oo ku imaanayaan, shiikho, laba calaamadood baa iska jira, madaxa laga qabso sanka. Dee calaamadaha isha iska leh, jincaashiquna waa leeyahay, sixirkuna waa leeyahay calaamadaha aad sheegayso. Waayo maxaa ku kala saaraa? Ila xanuunada kale ee tusaalahaan ka dhakhtar baa u tagtay, dee tiifowga iyo maxaan ku dhahaa malaariyada iyo gaaska iyo calaamada ay